War degdega: dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa si weyn uga dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalkani ayaa dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ciidamo xilligani taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa saddex fariisin oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo duulaan xoogani ku qaaday. Khasaare ayaa xilligani xogta aynu helayno waxay sheegaysaa inay si weyn usii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamo xilligani daacadu ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ayaana sheegay xilligan inay guul weyne ka gaareen dagaalkaasi. Xaalka magaalada Baydhabo oo kacsan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo si weyn loogu arkayo qaybo ka mida gudaha magaaladaasi, xiisad xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo xilli dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wado qorshayaal doorasho iyo sidoo kale ku dhawaaqida natiijooyinka xilligani hordhaca ee doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Xaalka Koonfur Galbeed u muuqda xilligan inuu weji kala yeeshay. Maxay tahay sababta haatan keentay in Laftagareen uu mar kale soo rogaal celiyo? Halkee ka baxeen ciidamadii faraha badnaa ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku daabulaysay magaalada Baydhabo? Waa arrimaha isweydiinta mudan iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay magaalada Baydhabo on idinla wadaagi doono sida xilligani xaalka magaalada Baydhabo uu yahay. Shacabka Baydhabo oo bilaabay in xaafada ka mid a gudaha magaaladaasi ay gebi ahaanba banneeyaan, cabsi ay ka qabaan dagaalada xooggan ee ka soconaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale cabsi xooggan oo laga qabo dagaaladan inay si weyn ugu faafaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo xilligani la tilmaamay inay ku yimid qalqal aad u xoogan. Diyaarado shacab oo la tilmaamay inay ku wajaanayaan Baydhabo oo baaqday. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa, waana idinla socodsiin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay xilligani ay marayso meeshii ugu xumay taariikhda. Waxaa la tilmaamay dagaal khasaare ballaaran geystay inuu si weyn uga dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inay Baydhabo gudaheeda ku qaadeen ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, waxaana la tilmaamay ciidamadani in la tilmaamay inay si weyn u qabsadeen xaafadda Xanaana 2, halkaasi saddex fariisin oo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn ula wareegeen ciidamo taabacsan Laftagareen, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, si weyn halkaasi ugu diyaar garoobayey. Haddaba qabsashada xaafadda Xanaana 2 ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale saddex saldhig oo si weyn ugu xooganaayeen ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in gebi ahaanba laga faramaroojiyey ayaa keentay inay muuqatay in Baydhaba xilligani ay tahay dagaal mahurto, iyo sidoo kale khasaaraha dagaalkaasi oo dhaliyey oo xilligani lagu soo sheegayo inuu gaarayo ilaa iyo shan dhimasho iyo sidoo kale weliba tiro ku dhow ilaa iyo toddoba oo la sheegayo inay xilligani qabaan dhaawacyo kala duwan ayna ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Xaafadda Xanaana 2 ayaa la tilmaamay shacabkii ugu badnaa inay ka barakaceen saacadihii ugu dambeeyey. Xaalka magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay midaan la qariibsan karin. Waxaa si weyn loo arkaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo gurmada kuna sii jooda xaafadda Xanaana 2 oo la tilmaamay saddexda saldhig ee xooggan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, balse la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen ciidamo taabacsan Laftagareen, kuwaasi oo la tilmaamay inay hogaaminayaan mas-uuliyiin ee sarsaro iyo sidoo kale xubno xiriir kala duwan ee kasoo qabtay maamulkii Laftagareen ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay xilligan hogaaminayaan ciidamada. Waxaana ka mid ah afhayeenkii maamulkaasi, wasiirkii amniga ee xilligii ee Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Xaalka magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inuu aad u sii xumaanayo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale xubno taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen iyagoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay jeediyeen fariimahan jabada ayna u jeediyeen ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ciidamadeeda qabsaday magaalada Baydhabo. Xaaladan ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay mid ka duwanaatay sidii dowladda Soomaaliya xisaabinaysay. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli dowladda Madaxweyne Xasan sharciyadeedii uu dhammaaday, sidoo kalena muddo kordhin doodeeda ay taagantahay iyo sidoo kale weliba xiisad ka taagan magaalada Muqdisho la tilmaamaya inay saameyn xoogani ku yeelan doonto deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya guddigeeda doorashada ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda sida xilligani natiijada hordhacayba ku shaaciyaan si toosa inay u dhammaystiraan ee xilligani natiijadii iyo sidoo kale weliba waxyaabihii doorashada lagu sheegay ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Laakiin si kastaba haatee arrimahaasi xilligan uma muuqdaan Laftagareen iyo sidoo kale cidda xilligani tabacsan ee dagaalka xogani ka wada magaalada Baydhabo. Waxay iyagu aaminsan yihiin hogaamiyaha rasmiga ee lagu doortay Baydhabo ee sharciyadda ee xilligan inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed xaqa u leh inuu yahay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, kaasi oo dhowaane sheegay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Waxaa dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay kaga dhawaaqaysa Baydhabana uu ku sheegay inay yihiin kuwo gebi ahaan baana ka dhaqangeli doonin deegaanada Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay u muuqato dagaal mahurto. Dagaalka xilligani ka dhacayaana la tilmaamaya inuu noqonayo.
Barbilowga halka ee Koonfur Galbeed xilligan u jihaysatay dowladdani waqtigeed u dhammaaday ayaana la tilmaamaya inaysan awood iyo sidoo kale xilligani tabar intaba aysan muuqan inay u heli doonto gacan ku haynta xilligani Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana tani ay muujinaysaa sida xaalka xilligani Baydhabo uu yahay. Ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya inaan la qariibsan karin awoodooda iyo sidoo kale hubka iyo weliba xilligani gaadiidka dagaalaysitaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dagaalka xilligani Baydhabo ay ku qaadeen inaysan u adeegsanin gaadiid, balse la tilmaamayo in ciidamo si lug ah la tilmaamay inay u beegsadeen saddex xarun oo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaayeen. Khasaaraha xilligani ka dhashay ayaana la tilmaamaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay si weyn usii kordhaan. Arrintani waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Nasiib darra ayayna ku tilmaameen, waxayna sheegeen dhibaatadan iyo sidoo kale mashaqada iyo weliba khalkhalka amni ee xilligani ka taagan ee magaalada Baydhabo inay dowladda Soomaaliya ka dambayso. Taasina waxay ku sheegeen inay tahay iyaan darro weyn oo xilligani ku habsatay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladdii Madaxweyne Xasan xitaa waxay ku eedeynayaan inay gebi ahaanba ku guuldaraysatay sugidda ammaan ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay xilligani xitaa qorsheeda si awoodu ku fuliso. Dowladda ayay sheegayaan inay tahay mid xilligani gebi ahaanba ku guuldaraysatay. Baydhabo cabsi weyn ayaa laga qabaa dagaaladan inay saameyn xooggan ku yeeshaan iyo sidoo kale bulshada magaalada Baydhabo inay saameyn xooggan ku yeelato. Xilligani musharaxa dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ay doonayso dowladdu inay u gacangeliso ayaa la tilmaamaya waa Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligan isaguna wajahayo fadeexado waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale xaalad amni oo xilligani ka taagan magaalada ee Baydhabo. Dowladda Madaxweyne Xasan iyadoo culisyo xooggan ayaa haysa magaaladii Muqdisho ayaa mucaaradku xilligani qalab aruursi iyo sidoo kale weliba xilligani furin dagaal kaga fureen. Waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddu ma sii yeelan doonto ciidamada faraha badan ee xilligani ka jooga Baydhabo. Haddii ciidamadaasi dib ugu celiso magaalada Muqdishona, Baydhabo waxay noqonaysaa mid si fudud loola wareegi karo Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisa. Musharax halkaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda dowladda Soomaaliya ee Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed doorashada ay ka sheegaysana gebi ahaanba noqon doonta halbacaad lagu lis. Maxaa Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed doorasho laga qabta? Waxaa la tilmaamaya inaysan jirin cid ka mid ah xilligani ee kooxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo guryahooda seexan karta, iyo sidoo kale cabsi xoogan inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo in la tilmaamay xilligani furimo kala duwan inay Baydhabo ku furan yihiin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan iyaguna inay sheegayaan inay dhaqdhaqaaqyo ammaanka ay ku xaqiijinayaan ee ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, xilli dagaalkaasi oo sanado kooban socday la tilmaamay ciidamadii taabacsanaa ee Lafta Gareen xilli saddex xarun oo xilligani iyagu ay weerareen waxay doonaan inay ka sameeyeen qalab iyo sidoo kale hub ay ka bilaqaysan gebi ahaanba ay keentay inay iskaga baxaan saacado ay la tilmaamay inay gacanta ku hayeen xarumahaasi saddexda. Taana waxaa la tilmaamaya inay muujinayso awoodda ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba xilli kasta inay awoodaan inay si weyn usoo weeraraan magaalada Baydhabo. Tanna waxay muujinaysaa xaaladda xilligan ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamada ee dowladda ee Itoobiya ee xilligan nabadgelyada jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaan iyagu muujinin waxaan dhaqaaqay iyo sidoo kale wax tilaaba. Waxa ka dhacay Baydhabana indhahooda ayay ka daawadeen, waana midda cabsida iyo sidoo kale wararka badan xilligani ku abuurtay ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligan muujinaysa in Itoobiyaanku la tilmaamaya in iyagu u muuqan kuwa gebi ahaanba doonaya inay dhiigga u shubaan dowladda Madaxweyne Xasan. Walow la tilmaamay Itoobiyaanku eedeymo ee xilligani inay u jeedinayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Laftagareen, sida ay u awoodi waayeen inay u dagaalamaan xilli maamulkiisa muddo dheer uu la soo shaqaynayay, laakiin xaaladda xilligani magaalada Baydhabo ayaa u muuqata mar kale in Laftagareen soo rogaal celiyay, iyo sidoo kalena ay sheegayaan inayba suurtagal tahay haddii ciidamada dowladda Soomaaliya faraha badan ee ku sugan magaalada Baydhabo dib loogu cesho magaalada Muqdisho, xilligani furmo horle dowladda Soomaaliya uga furmeen, inay Baydhabo noqon karto mid si fudud ugu gacangeli karta Laftagareen iyo sidoo kale xilligani maamulkiisa. Waxaa la tilmaamaya saraakiisha xilligan hogaaminaya weerarka ee Laftagareen oo ku qaaday magaalada Baydhabo, cududa ciidan ee xilligani la arkay ee Baydhabo soo weerartay inay tahay mid aan la qariibsan karin. Shacabka xaafadda Xanaanato ee magaalada ee Baydhabo ayaana la tilmaamaya halkaas inay ka sameynayaan barakac aad u xoogan tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay Baydhabo. Eedeymo culus ayaa loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo la xiriira in ammaankii magaalada Baydhabo gacanta ka baxay, Baydhabo in maalinkii iyo sidoo kale habeenkiiba dhac toosa laga geysanayo, in guryaha la gelayo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Arrimahana dhammaantood waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ee aan laga aqoonin Baydhabo. Baydhabo ayneed meel nabadgelya, mobeel la qaato, ganacsi la weeraro iyo sidoo kale guryaha habeenkii loo dhaco iyo cid la dhibaatayna lagama aqoon jirin. Reer Baydhabo ayaana muujinaya inay xilligan u darsadeen maamulkii Laftagareen iyo sidoo kale xilligani inay iyagu wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan. Tanina waxay sheegayaan dowladdu nabadgelyo daro, dhibaato iyo sidoo kale boob hantiyadeed mooyaane inaysan jirin wax horumara oo maanta ay kusoo kordhisay.
Waana halka xilligan la iska maandhaafsan yahay iyo sidoo kale meesha la tilmaamayo inuu xalku si weyn uga qasan yahay. Si kastaba hatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegaya xilligan inay u muuqato mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa suuragal celintooduna waxaa la sheegaya inay tahay guul darro iyo sidoo kale fashil weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay si weyn uga daala dhacayso. Waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey Lafta Garan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka wadeen magaalada Nairobi iyo sidoo kale tillaabooyin iyo weliba kulamaan kala go' lahayn oo ay Nairobi ka wadeen, intaba ay ku xaqiijinayeen la kulanka ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno kala duwan, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin, in Lafta Garan uu sheegay in awood loo sheegtay, balse uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha xaqa Koonfur Galbeed, dowladda bedeli doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagu si toosa ula shaqayn doono, iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiyaha xilligan xitaa dalku haddii oo doorashada dal si toos isagu noqon doona midka hogaamin doona Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn u sahayeen iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan mucaaradku sidii Lafta Garan mar kale awood ugala wareegi lahaa ee guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si weyn iyadoo dhankeeda gaabis xogan uga jiro siyaasiyiinta ay u adeegsanayso qabsashada ee Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, ayaana lagu sheegayaa marka la fiirshanaysan ahayn kuwa diyaarsan oo xilligani taageero xogani ka helaya ee bulshada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ee guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale soo baxaysa Sheekh Aadan Madoobe hogaamintiisa inay si weyn uga hor yimaadeen qaar badan oo kamid odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiin intaba. Sheekh Aadan Madoobe ayay leeyihiin inuu u sacbatumo qoro markaas xukunka joogta mooyaane inuusan ahayn hogaamiye awood u yeelan kara inuu hogaamiyo maamul iyo sidoo kale arrimahaas inay ku eedeynayaan Sheekh Aadan Madoobe kartideeda iyo sidoo kale xilligan awooddeeda marnaba inuusan lahayn. Waana halka xilligan ay ka muuqato in Sheekh Aadan Madoobe uu la daala dhacayo fashilo siyaasadeed oo aad u weyn iyo sidoo kalena tilmaamaya si kasta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, uu arkaya ninka u dhagan nugul, ninka habeena uusan wax cabsi ah ka qabin inuu dhinac uga weecan karo inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe, ayna tahay sababta u doorbiday geynta magaalada Baydhabo. Laakiin Baydhabo xaalkeedu xilligani masalan ayaa la leeyahay. Haddaba wixii warar kasoo kordha Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, khasaaraha dagaalkaasi oo laga cabsi qaba inuu sii kordhayo, sidoo kale ciidamadii Lafta Gareen oo duleedka magaalada Baydhabo kule xilligani fariisimaado xoogan, wixii warar arrimahaasi kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.